Ruuxii lagu ibtileeye beenta, isku dirka iyo ummadda kale faquuqeedu inuu bisha Ramadaan ka waantoobo, maadaama shayaadiintii laga xidhay. Shayaadiinta la xidhxidhay inuu ka faa'iidaysto, naftiisa uu bedelo. Haddii been lagu ibtileeyey uu run ku bedelo. Haddii ummadda inuu isku diro lagu imtixaamay oo shaqadiisu nooca ahayd, inuu maslaxadda iyo islaaxa iyo wanaajinta ummadda iyo isku soo jiidka ummadda inuu ka shaqeeyo. Haddii waxa weeyaan inuu faafiyo wararka xunxun oo warxumo tashiil uu ahaa, inuu noqdo mid warka wanaagsan faafiya, dadka muuminiinta ana quluubtooda wax farxad gelinaya usoo gudbiya.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo masaajidka Madiina ee magaalada Hargeysa khudbadii Jimcaha maanta ka akhriyayay ayaa khudbadiisan diiradda ku saaray maqsadka bisha Rabadaan laga leeyahay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bishan isbeddel dhammaystiran naftooda ku sameeyaan, hadday noqoto dhanka cibaadada, xidhiidhinta qaraabada iyo qeybaha kala duwan ee nolosha bini'aadanka. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bedelaad iyo markaa isbeddel dhammaystiran naftiisa inuu ku sameeya waa maqsad iyo dars iyo hadaf laga leeyahay bisha Ramadaan. Ruuxii lagu ibtileeye beenta, isku dirka iyo ummadda kale faquuqeedu inuu bisha Ramadaan ka waantoobo, maadaama shayaadiintii laga xidhay. Shayaadiinta la xidhxidhay inuu ka faa'iidaysto, naftiisa uu bedelo. Haddii been lagu ibtileeyey uu run ku bedelo. Haddii ummadda inuu isku diro lagu imtixaamay oo shaqadiisu nooca ahayd, inuu maslaxadda iyo islaaxa iyo wanaajinta ummadda iyo isku soo jiidka ummadda inuu ka shaqeeyo. Haddii waxa weeyaan inuu faafiyo wararka xunxun oo warxumo tashiil uu ahaa, inuu noqdo mid warka wanaagsan faafiya, dadka muuminiinta ana quluubtooda wax farxad gelinaya usoo gudbiya. Hadduu ahaa mid xaaraamta quuta oo wuxuu afkiisa gelinaya aan u meel dayin, waa inuu naftiisa isbeddel dhaba ku sameeyaa oo wuxuu quudanayaa xalaal noqotaa, si ducadiisana loo aqbalo, cibaadadiisuna ay u noqoto mid saamayn iyo raad kaga tagta naftiisa. Qofkii lagu imtixaamay salaad la'aanta iyo cibaado la'aantu inuu bishan ka faa'iidaysto, salaada uu bilaabo, maadaama masaajidada dadka ku tukanaya ay ka badan yihiin intii hore, masaajidaduna ay ka camiran yihiin intii hore, sidaynu wada arkaynaba dee ama aynu aragnay, aynu soo taabannay, inuu jamaacaadka khayr kale isna dhex galo oo markaa waxa wey uu ka faa'iidaysto. Qofkii saaxiibada xun lahaa ee asxaabu suu iyo quranaau suu, asxaabta xun iyo saaxiibada xun lahaa, waa inuu bishan Ramadaan uga faa'iidaystaa inuu isbedelo oo dadka wanaagsan uu la saaxiibo, oo markaa uu noqdo dadka wanaagsan ee ahlu khayrka iyo saalixiinta mid la maca. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan la mac noqoshadooda nicmo weyn buu Alla ku tilmaamay: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa lala saaxiibo kuwaasaa ugu wanaagsan. Waxay la mac yihiin kuwa Allihii rasuul adeeca, ama qofkii Allihii rasuul adeeca wuxuu la mac yahay kuwii Ilaahay u nicmeeyey, oo ah nebiyadii, kuwii rumeeyey, saalixiintii. Kuwa lala saaxiibo kuwaasa u fiican baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Marka rafiiq wanaagsan doondoono, saaxiib wanaagsan samayso, si waddada khayrkaa ee aada maraysaa ay kuugu fududaato, sharka iyo mahaaligtana aada uga nabad gasho oo aada uga badbaado. Marka Ramadaan ha ku noqoto nuqdata tagayur aw nuqdata taqyiir wa khudata taqyiir, tallaabo isbedel Ramadaan ha ku noqoto. Yaquulu Allahu caza wajala fi kitaabih: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, addoommahaygii nafahooda ku xadgudbay, macaasida iyo dunuubta dhumbaday ee muquurtay, ha ka quusan Ilahi raxmaddiisa subxaana wa tacaala. Qofkii lagu imtixaamay dulqaad la'aanta iyo cadhada badan iyo argoosigu, Ramadaan waa bil uga faa'iidaysan kara taxamulka iyo sabirka. Maxaa yeelay bishan baaba ah shahru taxamuli wasabr, bil dulqaad iyo adkaysi. Marka waa inuu uga faa'iidaystaa sida uu ugu dulqaadanayo gaajada, haraadka, cibaadaadka, markaa tacabkooda, inuu ugu dulqaato dhibta ummadda ka soo gaadhaysana, oo uu noqdo kuwa cadhadooda qarsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, waalkaadimiina alghayd.
Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, kuwa cadhadooda qarsada, dadkana iska saamaxa, kuwaas Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Ilahay dadka samafalayaasha ah waa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa inay kuu noqotaa tallaabo isbedel. Qofkii qaraabo goysnimo ku sifaysnaa ee qaraabadiisa aan xidhiidhin jirin, bisha Ramadaan ha ka dhigto bil markaa waxa weeye sabab ugu noqotaa inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Hadduu deeq siin karo iyo hadduu booqasho ugu tegi karo iyo haddii waxa weeyaan hadal wanaagsan uu u gudbin karaba, qaraabadii uu gooyey soo celinteeda iyo xidhiidhinteeda isbeddelkaa waa inuu naftiisa ku sameeyaa, bisha Ramadaanna uga faa'idaystaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.